Shirkii wadanka Turkiga uga socday ee Soomaaliya lagagana hadlayay ee sidii dowlad wax ku oola dalka Soomaaliya looga dhisi lahaa ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Khudbadihii madaxdu ka soo jeedisay iyo waxyaabihii kale ee halkaasi ka dhacay waxaa warkan nooga soo diray magaalada Istanbul wariyaha telefishinka Somali Channel shirkaasi uga qayb galay Cabdikariin Cali.
Caalamiga ah ayaa maanta isugu yimid shirka Soomaalida ee Istanbul oo qaybtiisii labaad ee siyaasaddu ay ka furantay magaaladan Istanbul. Shirka ayaa madaxdii ka hadashay waxaa ugu horreeyey ra'iisul wasaaraha dalkan Turkiga oo isagu khudbad khiirad iyo xamaasad wadatay ka jeediyey halkaas.
Uluslararası her platformda Somali'nin dertlerini kendi meselemiz gibi bütün çıplaklığıyla, bütün yalınlığıyla ortaya koyduk. Somali'yi görmeyenlere, görmek istemeyenlere, Somali'de yaşananları hissetmeyenlere, Somali'nin sesini, Somali'nin feryadını duyurmak için son derece
Waxaa kaloo isna shirka ka hadlay madaxweynaha dowladda kumeelgaalka ee federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagoo af Carabi ku hadlayana waxaa khudbaddiisii ka mid ahaa:
تشجيع الهيئات الاستثمارية الدولية في تمويل المشاريع الاقتصادية في الصومال. ثالثا، المساهمة في إعادة البنية التحتية وتفعيل المؤسسات الحكومية وتمويل إعادة الأنشطة الخدمية من مستشفيات ومدارس ومراكز البحوث والجامعات ومشاريع الري وحفر الآبار ورصف الطرق وتزويد المدن بالمياه والكهرباء.
Ugu dambayntii waxaa shirka ka hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, isagoo si aada uga mahad celiyey ra'iisul wasaaraha dalkan Turkigu sida uu muhiimadda u saaray Soomaaliya. Wuxuu kaloo u hambaliyeeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed horumarka siyaasadee ee ay sameeyeen. Wuxuu kaloo ugu hambaliyeeyey Soomaalida sida ay dumarka ugu ogolaadeen 30% inay maamulka uga qayb qaataan. Ban Ki-moon wuxuu aada ugu nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay xorriyatul qowlka ama suxufiyiinta xorriyaddoodu. Wuxuu aada ugu booriyey dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliyeed inay baaritaan ku sameeyeen dilalka qorshaysan ee loo geysto suxufiyiinta. Wuxuu kaloo sheegay in aanay ciidamada shisheeye keligood ku filnayn inay xaliyaan dhibaatada Soomaaliya ee loo baahan yahay ciidan Soomaaliyeed oo xoog leh oo qaban kara shaqada looga baahan yahay in Soomaaliya laga qabto. Ugu dambayntii wuxuu Ban Ki-moon ku booriyey Soomaalida inay xoogga saaraan sidii ay 20-ka Ogost uga bixi lahaayeen kumeelgaarnimada. Intaa kadib ayaa saxaafadda dibadda looga saaray si madaxdii meesha isugu timid oo ka kala socotay dhowr iyo 50 dal ay uga doodaan arrimihii ay meesha u yimaadeen. Cabdikariin Cali, Somali Channel, shirka Soomaalida Istanbul ee dalkan Turkiga.